Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waa maalinimo Arbacaha, 28-ka May 2025-ka, oo ku beegan 20-ka Gimbood 2017-ka tirsiga taariikhda Itoobiya. Kusoo dhawaada warbixinadeenna aan idinka hayo guud ahaan warbaahinta Wargeyska City. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: xafiiska beeraha ee degmada Gablelu ee gobolka City ayaa waxa uu soo agaasimay tobabar loo qabtay waaxda ay soo agaasintay mashruuca BSMB-ga oo ku saabsan cunto karinta. Warbixinteenna sidoo kale waxaad ku daawan doontaan madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, ayaa waxa uu xadhigga ka jaray tuulo si casriya loo dhisay oo laga fuliyey degmada Goday. Intaasi, akhyaari, waa qodobada wararkeenna maanta. Haatanna kusoo dhawaada iyagii oo fidsan. Aan ku bilaabee, sida laga warqabo, waxaa maanta degmada Gablelu ka qabsoomay tobabar uu soo agaasimay xafiiska beeraha waaxda mashruuca BSMB-ga, kaasi oo ku saabsanaa habka karinta cuntooyinka nafaqada leh. Tababarkan oo loo qabtay haweenka xoogsatada qeybta BSMB-ga, haweenka uurka leh, kuwa nuujiyaha, kaasoo ay ka qayb galeen haweenka xoogsatada, iyagoo loogu tababaraya habka karinta cuntooyinka nafaqada leh si ay ugu dhaqmaan bulshada kalena ugu faa'iideeyaan. Tababarkan waxaa kasoo qayb galay hogaaminta degmada Gablalu, madaxa xafiiska beeraha ee degmadaasi Gablalu, madaxa xafiiska caafimaadka ee degmada Gablalu, madaxa xafiiska DRM-ka iyo madaxa xafiiska haweenka, howlwadeennada barnaamijkan BSMB-ga. Waxaana ay barayeen habka loo kariyo cuntada nafaqada, kaasoo loo faa'iideynaya haweenka qaybihiisa kala duwan. Xafiiska beeraha ee degmada Gablalu ayaa wadadaalo xoogan oo isagoo adeegsanaya mashruuca BSMB-ga, kaasi oo maantana tababarkaasi loo qabtay haweenka sidii cuntada loo karin lahaa, islamarkaasina ka shaqeeya howlaha kale ee horumarineed. Waxaa si rasmiya xadhigga looga jaray tuulo casri oo loogu talagalay dib u dejin loogu sameeyo dadka xoolo dhaqatada ee laga dhisayo magaalada Goday. Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, iyo wasiirka wasaaradda waraabka iyo dhulka joogiisa hooseeyo ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abraham Balay, ayaa si rasmiya xadhigga uga jiray tuulo casri ah oo laga dhisay magaalada Goday. Tuuladan ayaa loogu talagalay in dib u dejin loogu sameeyo dadka xoolo dhaqatada, gaar ahaan bulshada danyarta, si loo horumariyo noloshooda loona siiyo adeegyada asaasiga ah. Qoysaskan danyarta ee ka faa'iidaystay guryaha ayaa sheegay inay heleen hanti ay si rasmiya u leeyihiin oo wax weyn kusoo kordhinaysa noloshooda, islamarkaasina uga mahad celiyey xukuumadda deegaanka ee guryahan u dhistay. Waxayna sheegeen in guryahan iyo sidoo kale tuuladaasi casriga ee halkaasi laga hirgeliyay sidoo kale waxay qayb liwax ka qaadanaysaa isbeddelka noloshooda, taasoo ay noqonayaan bulsho ka faa'iidaysata dhinaca xoolaha, islamarkaasina la guryo casri ah. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa shir guddoomiye maanta kulankii joogtada ee golaha amniga ee dowladda deegaanka Soomaalida oo lagu qiimeeyey xaaladda guud ee amniga iyo sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada deegaanka. Waxaana kulankaasi u ah mid lagu eegaya xaaladda guud ee deegaanka, waana mid joogto ah oo la qabto mar kaste. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudane, waxaan kusoo afmeeraynaa deegaankeenna, gaar ahaan gobolka City. Waxaa lagu ogsoon yahay inuu ahaa deegaanka ugu xoolo badan dhinaca lo'da, islamarkaasina ay nimcooleyda lo'da ay ahayd taa firkisa ah ee deegaankeenna Soomaalida, gaar ahaan gobolka City. Waxaa ka jira xoolo oo baryahan sii dabargo-aya, kaasoo ay ka mid tahay lo'da, gaar ahaan Shiniile iyo nawaaxigeeda. Deegaanka Shiniile ayaa ahaan jiray deegaanka ugu lo'da badan, balse xilligii uu yimid geedka keligii noolaha ee waangayga ayaa waxaa hadda gabaabsi noqotay, waxayna waayeen goobihii hadda ka hor daaqii ay ka heli jireen. Guudaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii koobnayd. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biiro, like iyo subscribe aan naga hilmaamin. Haddaadna joogtayna, waad ku mahadsantay la joogistaada. Tan ee kulanti dambe, ammaana Allah.